Warnuna dhaafa, anaa inala dhalaa. War Warsangeliyow, dhuxulaysatoy, na soo dhaafa. Gudaafad gudaafad dhashay baa tihiin. Dhuxulaysato foqol dhuxulaysato. Muuqaalkayga hadhow way qaadayaan, meelahaasi commentiga naasaha la soo dhacayaan. Warsangeli, war Warsangeliyow, maxaad igu darsatay? Warsangeliyow, maxaad igu darsatay? Waxba soo maa dee inaadeer na soo dhaaf, anaa kule na soo dhaaf, maamula nala dhisan. Salaamullaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Weligay ma arag damaaci intaasoo kale ah, nin dhulkiisiiba aan gacan ku haynin oo dhulkiisiiba ay Puntland iyo Somaliland ay ka talinayaan, inuu maanta igula gorgortamo caasimadda iyo madaxweynaha ayaan rabaa. Oo markaa wax kasta u ogolaaday 50-50, isagoo maanta dhulkiisii aan tegi karin, isagoo oo maanta aan calankayga Khaatumo intuu qaado dhulkiisa xataa aan ka taagi karin, ayaa maanta raba inuu aniga igula gorgortamo caasimadana hadlaysiiyo, madaxweynahana hadlaysiiyo. Weligay damaaci ka xukun. Waryaa Warsangeliyo, naga xishooda oo naga xishooda, ilmaadeerayaalow. Haddaan wax kasta inii ogolaanay, war maanta dhul Warsangeliyaa tegi kara? Puntland baa ka talisa ama Somaliland baa ka talisa? Adoo dhulkaagiiba xor ahayn, adigoo suldaankaagii horgal yahay oo ciro leefleefayo baad maanta anigii baad waxaad ila imaanaysaa dhulkaaga wax kasta 50-50 iga dhig. Haddaan wax kasta ogolaaday waa laga fiicanya. Dadkan Warsangeliga ah ama nimankan Warsangeli, Abwaan Cabdirashiid iyo raggan Ambasador Jamaal ma sheegay, laakiin cuqaashii maanta hadashay dhiiqay lagu hala galeen. Walaalayaalow, Warsaney ama dhuxulaysatoy, dee in la kala xishoodaa fiican. Dadka bini'aadan wey, in la kala xishoodaa fiican, in la isku gafana ma fiicna. Caqligayga miyaad ku ciyaaraysaan, dhuxulaysato? Adigaan maanta dhulkaagii tegi karin, adaan dhulkaagii xor ahayn oo cadow uu haysto, miyaa maanta anigii sheeko kala wada? Nin waa laga fiican yahay, Warsangeliyow, in la kala xishoodaa fiican. Ummaddu waa ummad wada dhalatay. Bal muuqaalkaa kuu shiraya arag, bal arka, arka, anu waa yaa.
Dhexdhexaad ka noqoto, ay dhexdhexaad ka noqoto dowladda federaaliga ah. Waxaanu rabnaa in reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay wax qaybsadaan oo aan gacan saddexaad soo gelin.
Reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeena, waa ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, lama looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran.
Inaan si siman oo aan cidina cid wax bidin ama ku dulmanayn in loo qaybiyo dowladda. Awood qaybsi baa la yidhaha markii dowladda dhisayo. Baarlamaan siman, caasimad iyo madaxweyne aan israacina, midba dhinac yahay. Dowladdan maamulka lagu dhisayo inuu yahay awood siman oo aan cidina hadhowdii ka murmin ama dood keenin, oo si siman oo cadaalada loo qaybiyo. Waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo door ku leh dhismaha maamulka midaynta labada maamul inay ka qayb qaadato doorka ay leedahay, iyadoo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la ysla garan oo la ysla qaadan, inaan la ansixin waxaan la qaybsan. Waxaa loo baahan yahay wixii la ysla qaato in la ansixiyo, markaa la qaybsado wixii la qaybsado, cid walba qaybta iyo saamiga ay leedahay qaadato, markaasaa la ansixinaya. Inay dhexdhexaad ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha labada maamul ee aanay mid dhinaca saarin, isku daydo inay xaajood wada xaajoodkooda iyo wax wada dhisashadooda ay isgarab taagaan.
Ergada reer Maakhir, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, dib baa nooga dhacdo. Muddaanu isku mashquulsanayn oo aan hawl ku jirnay. Hawshaanu ku jirnay waxaa ka soo baxay inaanu magacawnay guddi, guddidaas oo ah labeenta reer Maakhir ah. Waa tan hadda idinkala hadlaysa, halkan ka hadlaya. Wixii reer Maakhir hawshooda lagala xaajoonayo guddidaas baa lagala hadlaya. Waxaan halkan rabnaa inaanu kala hadallo reer Maakhir iyo reer Khaatumo Wadahadalkooda waxaanu rabnaa inay dhexdhexaad ka noqoto dowladda.
Geedow geelow, geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Beelaha Warsangeli anaa runta u sheegaya, ilmaadeerayaalow, Dhulbahanta cidowna haw jawaabi. Dhulbahante tolkay waxaan odhan lahaa haw jawaabina, jawaabtooda ku habboon aniga ayaa siinaya. Warsangeliyow, waxaa tidhi caasimadda aniga ha laysiiyo ama madaxweynaha aniga ha laysiiyo. Hal mid horta, Warsangeliya Dhulbahanta maysdeegaan la egyihiin, maysdad la egyihiin populationka? Horta su-aasha koowaad waa taas. Warsangeli iyo Dhulbahanta horta mays la egyihiin? Warsangeli iyo Dhulbahanta mays dhul la egyihiin? Warsangeli iyo Dhulbahanta horta ma isku qalmaan? Su-aalaha la isweydiiyo. Bihi Darays, weliba Bihi Darays iska badaa, jifi ka mida beelweynta Naalaye Axmed iyo Warsangeli baa isla eg. Dhulbahantiya Warsangelina cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan, because dad iyo dunyaba waa lagaa badan yahay. Waryaarheen Warsaney, ilmaadeerayaalo, waadna xiijinina, waadna xiijiseen oo muddo baad nagu wadeen xiijin iyo baloo dhan. Warsangeliyow, hal mid baa inii sheegayaa: dhul iyo dadba waa lagaa badan yahay ee maxaa taraysaa? Naalaye Axmed jifi ka tirsan iska badaaso Dhulbahantaha kale ee Maxamuud iyo Faaraxba. Naalaye Axmed, weliba Bihi Darays, weliba Cumar Cali, Cumar Cali iyo Warsangeli baa isdhul la eg, isdeegaan la eg. Dee horta maxaan wax kula qaybsanaa? Majority baanahay anaa, majority ah anoo nin Dhulbahantaa baa majority ah. Madaxweynaha anaa iskale, caasimadan anaa iskale. Aduu maxaad keensatay? Dhulkaagii maanta gacanna ku haysaa. Wareedhe Warsaney, Warsaney, qaylada naga daaya, ilmaadarayaalo. Warsangeli, naga daaya qaylada. Wareedhe, jifi ka tirsan Ugaadhyahan Siyaada, gaar ahaan Bihi Darays oo Cumar Cali la dhaho, iyo Naaley iyo Warsangeli baa isdhul leeg. Xataa waxaa laga yaaba Bihi Daraystaas inay ka dad badan tahay. Warsaney, waadna daaliseen, muddaad inii dulqaadanayna. Dowladdii federaalkeed xataa waa inagu rafaadsan tahay. War dhul iyo deegaan intaba waa lagaa badan yahay ee adigu baladan ku haysa waa maxay? Warsanay, naga daaya walaalayaalow, wareerisaad nagu xidheen. Wareerisada waxaa nooga daran dhibaataad noo geysateen. Wax inaan isla dhisanaan rabnay, laakiin de maxaan wax kula dhistaa? Lagumaba fahmaye. Warsaneey, waa dhegala'dahay, waa indhalaadahay, wax aad tahay male. Dhegala'aantii waxaad ku darsatay indhala'aan. Warsangeliyow ama dhuxulaysatoy, suldaankaagii horgalka ahaa ma ka warhaysa? Intaad aniga waxba iigu darsaninba, anaa runta kuu sheegaye. Warsangeliya, horta khayraad baad ahaydeen, khayraadka halkaa yaalaad ahaydeen. Maadaamaad khayraad ahaydeen, kolley qaybtaydii waa qaatay. Haddaan Dhulbaanta ahay, qaybtaydii waa qaatay khayraad. Marka kolley anuu lama yaabayo Warsangeli. Warsangeligu khayraad bay ahaayeen. Maadaama ay khayraad ahaayeen, waa la kala qaybsaday. In Majeerteen baa qaatay, in Isaaq baa qaatay, in Dhulbahantaa soo qaatay. Warsangeliyow, wallaahi waana dhibteen, wareerisaad nagu xidheen. Waa dhibaato igu filanay faraqan ku haysa. Ilmaadeerayaalow, waxba hataa nala dhisanine baxabal. War Fiqishinigaas iyo dadkaasaan soo dhawaysanaya. Wallaahi Fiqishini baan soo dhawaysanayaa. Fiqishini baa iniga dadnimo fiican, iniga adigu yacni waxaa tihiin male. Warsaney, de waxaa tihiin male. Wareerisaa baad nagu xidheena walaalayaalow, waaba iniga nasan la'anhaye. Wax kasta 50-50. Damaaciganaad wadaana damaaci soconaya maaha. Damaaciganaad wadaan ee nacasnimada ahna damaaci soconaya ma aha. Waa damaaci waxii rag isku dili lahaa weeye. Marka kolle anigu waxaan oran lahaa naga daaya damaacigan yaree beenta ah iyo waxaan yaryaree aan nijaasta ah. Marka kolley ninay ku hadhay howlahaysaa Cabdiqaadir Axmedow Caliyow ama siyaasiga kale Dhulbahantee Warsangeli watay, ilmaadarayaalo, Warsangeli ha laga fiirsada oo waxay wadaan waa waalicase. Waryaa dhuxulaysato Warsangeliyow, Cumar iyo Dubays baa tahay. Cumar iyo Dubays maa Dhulbahanta siman? War Dhulbahante fiiri, Maxamuud Garaad, Faarax Garaad iyo Baha Nugaaleed reer aad ku aadid male. Tusaale ahaan Nugaal baan kuu qaybinaya. Ugaadhyahan Siyaad baa Dhulbahante maanta cudud iyo ciidan ba ugu badan. Ugaadhyahan Siyaad ka soo tag, Naalaye Axmed, jifi ka tirsan beelweynta Naalaye Axmedo Bihi Darays la dhaho, weli Cumar Cali la dhaho, iyo Warsangeliyaa badan. Dee Cumar Cali baa badan. Warsangeliyow, dhul waa lagaa badan yahay, dad waa lagaa badan yahay. 50-50-ga inaad ku khamaaraysid waa maxay? Suldaankaagii horgalka ee Suldaan Cabdisalaan Cali Shire Hargeysuu aadaya, horgalnimo iyo leefleef buu wadaa. Warnuna dhaafa, anaa inala dhalaa. War Warsangeliyow, dhuxulaysatoy, na soo dhaafa. Gudaafad gudaafad dhashay baa tihiin. Dhuxulaysato foqol dhuxulaysato. Muuqaalkayga hadhow way qaadayaan, meelahaasi commentiga naasaha la soo dhacayaan Warsangeli. War Warsangeliyow, maxaad igu darsatay? Warsangeliyow, maxaad igu darsatay?
Waxba soo maa de inaadeer na soo dhaaf, anaa kule na soo dhaaf, maamula nala dhisan. War Fiqishiniyow kaalay, madaxweyne ku-xigeen qaata, gudoomiyaha baarlamaanka qaata, ma dhibaanow imaadoo wax qaata. Laakiin Warsangeliya wareerisaad nagu xidheen kulligiinu. Bal fiiriya Warsangeliga, weligay reerka xun ma arag. Shan kaarlayaal weeye, 10 kaarlayaal weeye. Donald Trump inay ka qaataan bay rabaan, Netanyahu inay ka qaataan bay rabaan, Macron inay ka qaataan bay rabaan, Ciro inay ka qaataan bay rabaan, Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qaataan bay rabaan, Mulaaxo inay ka qaataan bay rabaan, Firdhiyo inay ka qaataan bay rabaan. Gebigooduba waa toddoba kaarlayaal Warsangeligu. Waryaa Warsaney, Warsanayna soo dhaaf, shaydaan baabatayna soo dhaaf. Shaydaanka layska naariya adiga adigaaba xun. Warsangeli, Warsan niik oo niik oo haddana niik. Warsaney, dad iyo dunyo ma haysid, adigii baan dhulkaagii gacan ku haynin, maxaad waxay ku darsataa? Lugooyaan kuugu yeedhay, anaa bay mistake galay. Dowladda federaalkana khalad baaban de Warsangeligu dhaadhicin maamul la dhisaan. Warsangeligu naagta dhilada ah ee la waso iyo Warsangeligu naagta dhiladaaba caqli badan. Warsangeliga inta la wasan xataa lacag la siinin. War muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Qof kastoo Warsangeliyan waxaa tirahdaa: "Warsanayna soo dhaaf, waxba naguma aadan darsanin." Dad iyo duunyo, dad iyo duunyo iyo dhulba bihi darays oo Cali Cumar Celiya kaa badan. Ciao ciao.